Magaalada Kismaayo waxay dhacdaa koonfurta Soomaaliya, qiyaas ahaan 500 kilomitir ayay u jirtaa caasimadda Muqdisho. Waxay ku taallaa deegaan u dhow halka webiga Jubba uu kaga darsoomo badweynta Hindiya. Waa magaalo madaxda iyo tan ugu weyn gobolka Jubbada Hoose. Kismaayo waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu muhiimsan dhulka Soomaaliyeed, taariikh ahaanna waxay ka mid tahay kuwooda ugu xadaaradda weyn. Waa magaalo kulansatay khayraadka beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. Waxay ku taallaa deegaan juqraafi ahaan kulansaday tilmaamo magaalo kale oo dalka ah aysan lahayn. Badweynta Hindiya, webiga Jubba iyo xariiqda dhulbaraha ayay intuba ku kulmaan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan agagaarka Kismaayo. Sida ay soo tabiyaan taariikhyahanadu, magaca Kismaayo ayaa asal ahaan ka soo jeeda luqadda Baajooniga oo ka mid a luqadaha looga hadlo magaaladaasi iyo jasiiradaha ku xeeran. Magaca Kismaayo ayaa ka kooban laba eray oo kala ah Kisma iyo Yu ama Aayo, oo macne ahaan noqonaya ceelashii dhowaa ee xeebta. Sidoo kale qoraallada qaar ayaa dhigaya in magacu uu ka yimid ereyga Kisima oo mid ka mida lahjadaha luqadda Sawaaxiliga ku noqonaysa ceelasha gaagaaban ee xeebta. Macne ahaanna labada qaab ee loo soo wariyey in magacu uu ka yimid waa isku mid, waxaana la sheegaa in roobabka oo ku badnaa Kismaayo iyo agagaarkeeda ay keeni jireen in aan loo baahan in la qodo ceelal dhaadheer, magaaladuna lahayd ceelal gaagaaban oo biyaha laga helo. Ka hor intaysan noqon deegaan rasmi ah, waxay ahayd xeeb ay u soo kalluumaysi tagaan dad ku nool jasiirad yar oo la yidhaahdo Ingumi oo ku taalla xeebaha Kismaayo. Kadibna waxaa soo degay Carab iyo Hindi ka soo hayaantay xeebaha Kenya, kuwaasi oo badankood ganacsi u yimid. Magaalada ayaa camirantay, noqotayna deegaan kalluumaysato kala duwan ay ku nool yihiin. Muddo kadibna waxaa soo gaaray dad xoolodhaqato ah oo xoolahooda ula soo hayaamay webiga Jubba. Sidaasi ayayna magaaladu ku shaacbaxday, waxayna noqotay mid kulmisay kalluumaysato iyo xoolodhaqato, ganacsi dhex maray dadkii isugu yimid magaalada iyo shixnadihii safarka ahaa ee u kala socdaalayay deegaanada kale ayaa Kismaayo ka dhigay in ay noqoto magaalo ganacsi muhiim ah. Kismaayo ayaa tan iyo bilowgii taariikhdeeda soo martay xukunno kala duwan oo ka soo bilaabanaya dowladdii Cismaaniyiinta, xukunkii saldannaddii Cumaad ee saldhigga ay u ahayd jasiiradda Sansibaar, iyo sidoo kale saldanadihii Soomaalida ahaa ee Ajuuraan iyo saldannaddii Geladi. Bartamihii qarniyadii dhexe waxaa xukunka Kismaayo la wareegay saldannaddii Ajuuraan oo ka talinaysay magaalada ilaa intii ay ka burburtay qarnigii 17aad. Saldanaddan ayaa Kismaayo iyo agagaarkeeda ka dhistay ceelal dhaadheer oo waraab ku filan siiya beeraha. Waxay sidoo kale hareeraha webiga ka dhigeen dhulbeereed dalag kala duwan lagu abuuray. Markii ay meesha ka baxday, waxaa xukunka Kismaayo iyo magaalooyin kale oo gacanta Ujuuraanka ku jiray la wareegay saldannaddii Geladi oo iyaduna Kismaayo iyo ilaa xeebaha Muqdisho ka talinaysay. Saldanaddan ayaa sidoo kale xeebaha Jubbooyinka qaybo ka mida ka saartay xukunka saldanadda Cumaan oo ka talinayay goobo badan oo xeebaha bariga Afrika ah. Xilliyadii uu gumaysiga Ingiriisku ku soo fidayey dhulka Soomaalida, waxa uu xukunkiisa hoos keenay deegaamo badan oo dhulka Soomaaliyeed ah oo uu u bixiyey magaca Jubbaland, kuwaasi oo ka kooban gobollada Jubbooyinka iyo NFD. Sannadkii 1924kii Ingiriiska iyo Talyaaniga ayaa ku heshiiyey in Talyaaniga la siiyo dhulka Jubbooyinka, Ingiriiskuna uu qaato dhulka NFD, kaasi oo markii Kenya ay xorriyadda qaadatay 1963dii uu Ingiriisku ku daray dhulkii uu ku wareejiyey Kenya. Sannadkii 1926dii ayuu gumaystaha Talyaanigu si toos ah ula wareegay xukunka Kismaayo iyo deegaanada Jubbooyinka guud ahaan. Markii uu Talyaanigu yimid Kismaayo, wuxuu hareeraha webiga oo ku dhammaada bannaanka magaalada ka hirgeliyey mashaariic beero waaweyn oo uu ugu talagalay inuu ka soo saaro dalag uu u suuq geeyo dibadda. Mooska ayaa ahaa dalagga ugu weyn ee muhiimka u ahaa gumaystaha. Dhulka Jubbooyinkana aad ayuu ugu beeray, wuxuuna u suuq geyn jiray dalalka Yurub oo uu dhaqaale badan kaga samayn jiray. Talyaaniga ayaa sidoo kale dhisay gegooyin diyaaradeed oo macmal ah oo uu saadka ugu kala gudbinayay deegaanada uu gacanta ku hayay markaasi ee dhacay koonfurta dalka. Kismaayo waa magaalo cimilo ahaan raacsan Magaalooyinka xeebaha ah kulayl qoyan ayay caan ku tahay. Waxaa sidoo kale kuleylka magaalada qayb weyn ka qaata xariiqda dhulbaraha oo aad ugu dhow. Deegaanada dhulbaraha ku yaala ayaa laga dareemaa heerkul aad u sareeya xilliyada jiilaalka. Kismaayo ayaa ka kooban, sida diiwaanada dawliga ah ku qoran, afar qaybood oo kala ah Farjanno, Faanoole, Calanley iyo Shaqaalaha. Waxaa gadaal lagaga daray qaybta Guulwade. Marka aad Kismaayo ku sugan tahay, waxaad arki kartaa sida magaaladu u tahay mid hodan ku ah kalluumaysiga, beeraha, xoolaha iyo ganacsigaba. Waxay Kismaayo leedahay dekedda saddexaad ee dalka ugu weyn oo ah midda ku xigta dekedaha Muqdisho iyo Berbera. Bilowgii xorriyadda waxaa Midowgii Sofiyeetka booqasho ku tegey ra'iisul wasaarihii ugu horeeyey ee dalka, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Heshiisyo dhowr ah oo ay labada dowladood kale saxiixdeen waxaa ka mid ahaa in Soomaaliya laga caawiyo dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale ciidanka. Goobaha muhiimadda goonida ah la saaray waxaa ka mid ahayd magaalada Kismaayo oo xilligaasi ahayd magaalada saddexaad ee dalka. Dekedda Kismaayo waxaa dhismaheeda la bilaabay sannadkii 1966-dii. Ujeedka ugu horeeya ayaa ahaa sidii looga dhoofin lahaa wax soo saarka mooska ee gobollada Jubbooyinka, sidoo kalena ay dekeddu u fududeyn lahayd in qalabka horumarinta beeraha laga soo dejiyo si loo gaarsiiyo dhulbeereedka labada Jubbo. Dhinaca kalena waxaa dekedda qayb ka deganaa ciidankii badda Soomaaliyeed iyo ciidamo ka socda Sofiyeetka oo iskaashi militari u joogay dalka. Sannadkii 1969-kii, markii ay dalka la wareegtay xukuumaddii militariga ahayd, dekedda Kismaayo waxaa lagu sameeyey ballaarin. Mashruuc ay iska kaashadeen dowladda Maraykanka iyo dowladdii kacaanka ayaa dayactir iyo qalabayn loogu sameeyey dekedda Kismaayo si sare loogu qaado awoodda shixnadaha ay dekeddu qaabili karto, sidoo kalena suurtagal looga dhigo in maraakiibta waaweyn ay ku soo xiran karaan dekedda. Dhaqaalaha magaalada iyo sidoo kaleba dhaqaalaha maamul goboleedka Jubbaland ayay ilaa maanta dekeddu kaga jirtaa darajada koowaad. Xorriyaddii kadib, mashaariicda laga fuliyey magaalada Kismaayo marka laga yimaado dekedda waxaa ugu xoogganaa dhismaha warshaddii hilibka ee Kismaayo. Warshaddan ayaa lagu dhisay heshiis iskaashi oo dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Midowgii Sofiyeetka. Dhismaha warshadda ayaa bilowday sannadkii 1968-dii, waxayna shaqo bilowday sannadkii 1969-kii. Warshadda ayaa horumar ballaaran samaysay. Sannadkii ugu horreeyey waxay warshaddu iib geysay hilibka 2,300 oo neef oo lo' ah, halka 4 sano kadib awoodda wax soo saarka warshaddu gaartay ku dhowaad 55,000 oo neef in ay qali karto, hilibkoodana ay u diyaarin karto in loo dhoofiyo suuqyada caalamka. Sidoo kale Kismaayo waxaa laga hirgeliyey warshado yaryar oo ay ka mid ahaayeen warshadda hargaha iyo warshadda badarka. Mashaariicdan ayaa Kismaayo ka dhigay xidig ka dhex ifaya wax soo saarka kheyraadka dalka. Magaalada Kismaayo ayaa wakhtiyadii hore caan ku ahayd ciyaarta loo yaqaano saarka oo laga ciyaaro deegaano badan oo dalka ah. Miyiga ku hareeraysan Kismaayo ayaa aad looga ciyaaraa saarka, waxayna ka mid tahay dhaqamada ay caanka ku yihiin reer Kismaayo. Ciyaartan ayaa isugu jirta sacab, tixo la tiriyo iyo jilib u gooni ah. Carays Ciise Kaarshe oo ciyaarta saarka marka la maqlo dadka ugu horeeya ku jira ayaa ahaa abwaan reer Kismaayo ah, wuxuuna ku dhashay miyiga Kismaayo. Saarka ayaa la ciyaaraa xilliyada dabaaldegyada sida xafladaha aroosyada iyo xitaa xilli howleedka. Xilligii kacaanka ayay ciyaartan aad u gashay diiwaanka idaacadaha, waxayna noqotay tilmaamta dheer ee reer Kismaayoodka. Markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka, Kismaayo waxay ka mid noqotay magaalooyinka nasiib darrada xooggan ay ka soo gaartay dagaaladii sokeeye. Muhiimadda juqraafiye ahaan ee magaalada iyo goobta muhiimka ah ee ay ku taallo ayaa keentay in dagaallo badan ay ka dhacaan, shacabka magaaladana lagu dul dagaalamo. Kismaayo ayaa magaalooyinka waaweyn ee koonfurta dalka kala sinnayd in ay dhammaan kooxihii isku haystay xukunka dalka uu dagaal ku dhex maray Kismaayo. Tan iyo burburkii magaalada waxay dhibane u ahayd kooxo iyo jabhado kala riixanayay gacan ku haynta Kismaayo, si mid kasta ugu helo awood uu si gooni ah ugu qaadan karo dhaqaalaha magaalada iyo dhoofinta kheyraadka dabiiciga ah. Kismaayo ayaa kadib dhismihii maamulka Jubbaland noqotay caasimadda maamulkaasi. Shacabka magaalada ayaana dareemaya waqti ay ka soo kabanayaan dhibaatooyinkii isdaba joogay ee ka soo gaaray dagaaladii sida joogtada ah uga dhici jiray magaalada.
Dekedda Kismaayo ayaa albaab ganacsi u ah deegaanno badan oo magaalada u dhow, kuwaasi oo ay xitaa ku jiraan dhulka deegaanada Soomaalida ee hoostaga xukunka Kenya.